تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا، فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم.
Macaanay diinta mahad baanu celinayaa, macaanay diinta mahad baanu celinayaa, macallimiintayda mahad baanu celinayaa, macallimiintayda mahad baanu celinayaa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayey gabdho xufaada oo dhammeeyey Qur-aanka iyo weliba tafsiirkiisa uuna baray Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Boosaaso. Waxaana xalfadaasi ka soo qayb galay shuyuukh, guddoomiyaha jaamacadda, waalidiin iyo weliba ardaydii dhammaynaysay Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyntiina Kowsar Cabdi Cali oo ka mid ah macallimiinta dhigta Qur-aanka ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydaasi dhammaynaysa Qur-aanka Kariimka.
Haddaan warbixin idinka siiyo barnaamijkan uu wado horumarka gabdhaha, waxa uu soo bilaabmay 2015-kii. Waxa uu ku bilaabmay tafsiir laga raac waxa uu ku bilaabmay tafsiir. Haddaan warbixin idinka siiyo barnaamijkan aan maanta horumarku qabanayo, waxa uu soo bilaabmay 2015-kii. Waxa uuna ku bilaabmay in arday walba uu subciyo ee Qur-aanka inta uu ka hayo. Waxaa ku xigtay in la bilaabo tafsiirka Qur-aanka isaga oo la raacinayo Allaha barakeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Waxaa haddana lagu soo kordhiyey axaadiista oo la xifdiyo la iskana dhegaysanayo. Waxaa dib loogu soo daray in la qabto arday xifdis keliya ah. Waxaa noo hirgashay Ilaahay fadligiisa in ardayda u horreysay ay dhammeeyaan 30-ka jus oo xifdiska iyo tafsiirka 2020-kii. Waxaana ka qaaday imtixaanka Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Ardaydaas imtixaanka kadib waxa ay soo joodin ka heleen, waxay tala soo jeedin ka heleen shiikheena Sheekh Maxamed Cabdi Umar, taasoo ahayd inay raacdaan naxwaha iyo sarfiga, halkaasoo ay ka soo dhammeeyeen isla culimo uu shiikhu u magacaabay.
Ugu tahniyadaynaynaa. Qur-aanku waa asaaska Islaamka, waa mucjizadii iyo risaaladii Nebi Moxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam. Qur-aanka haddaan tafsiirkiisa la baranin oon macaanidiisa la dhuuxin oon axkaamtiisa lagu dhaqmin, Islaam lama ahaan karo. Ilaahay waxa uu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabkaas Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu mubaarak yahay, sababaha loo soo dejiyeyna inay ka mid tahay attadabbur. Lamana tadabburi karo haddaan marka horeba la fahamsanayn. Waxay noqonaysaa, waxaa dacaayad waa hore la abuuray baa waxay ahayd wadaad baa kitaab Qur-aana macnaynayay, laakiin maanu soo baran. Marka kii aan soo baranin oo yidhi kitaab baan tafsiirinayaa baa wuxuu yidhi wuxuu aayad Qur-aana buu si khaldan u tafsiiriyey. Waxa uu tafsiirinayay: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa hulaatha wa rubaaca fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Aayaddaasaan tafsiirinayaa buu yidhi, laakiin tafsiir meel loo mara ma yaqaanee. Waxay la tahay doodaha iyo kartida iyo hal abuurka inuu Qur-aanku ka mid yahay waxyaabaha lagu ijtihaadi karo, Qur-aankana laguma ijtihaadi karo. Wuxuu yidhi: fankixuu, tukada, ma ladii daaba lakum, intay naftiinnu ku wanaagsanaanaysa tukada oo iska tukada salaad furan oo min annisaa, idinkiiyo dumarkiinoo wada socdaa. Subxaana Allahi alcadiim.
Mathnaa, laba tukada oo salaad subax tukada, wa thulaatha, saddex tukada oo maqhribkii tukada, wa rubaaca, afar tukada oo duhur iyo cisho tukada buu yidhi. Wadaad meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Markaasaa wuxuu yidhi, seenan Ilaahay uga baqayn, dadka tafsiir baaban u akhriyayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, sidani waa tafsiir. Markaasuu, maya, tafsiir maaha, waa fasaad waxaad wadaayo, waa Qur'aan been lagu sharxayo. Waxau yidhi, berri baa inoo ballana, waad i haysataa oo tuulada inaad iga qaadaad rabtaaye, waxaan rabnaa waxaad igu haysata inaad dadka u caddayso. Berritadii baa la ballamay. Sidii wax kale loo sugayey baa wuxuu yidhi, dad yahow, ninkaas saddex su'aalood baan weydiinayaa, Ilaah baa yidhi hadduu yidhaahdo, saddexdaa waxaan ahayn ba idinkuma sheegin anugu. Waa caama moog tahay. Markaasuu yidhi, wada Ilaahay qul huwa Allah ma yidhi? Markaasuu yidhi, haa. Allaahu samad Ilaahay ma yidhi? Lam yalid walam yuulad Ilaahay ma raaciyey? Markaasuu yidhi, haa. Haa waa maxay buu yidhi, intuu cajilay uu labada indhood darbaaxa ku dhuftay. Qisadii dheeraydee waxay ahayd, war labada wadaad ma kala qabataan? Labadaba magacooda waa la yaqaan, laakiin anugu haddeerta sheegi mahayo. Saaxiibadaydaasaan hadda kala qaybsami haddaan magacoodii sheegiyo meeshii ay ka dhacday. Nimankii meesha joogay waxay idhaahdeen, labada xerow kala dhiciya. Labadii xerow waa la kala dhiciyey. Nin waa caalim, ninna kitaab Qalyuub laydhaabuu wataayo ilaa calasa ugu sarraysa Qur'aanku yaqaano, meelaha kalena waa iska xoogsadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruu aayaatihi. Tadabbur ma yimaado ilaa bacda alfahmi buu yimaadaa. Kaad macaanida fahamto baad tadabburi kartaa. Qur-aanku waa ku Ilaahay taxaddi ugu sameeyey. Waan soo koobayaa oo waa ujeedaa wadaadkaas dhuxul naaruu ku taagan yahay. Waa ku Ilaahay taxaddi ugu sameeyey aadamaha oo Ilaahay leeyahay, qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Qur-aanku waa kay mushrikiintii isku dayday inay muqaawameeyaan, ay ka hortegi kari waayeen, oo Jubayr ibnu Mudcim wuxuu ku islaamay qisadii asraa Beder markay dhacday oo dad badan laga qafaashay gaalada, ayuu galab Madiine yimid. Nabigaa makhrib wuxuu akhriyayay Suuratu Tuur. Jubayr ibnu Mudcim markaasuu dhagaystay nabigoo akhriyaya, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaat waalardi bal laa yuuqinuun.
Quruxda badan Ilaahay idin waafajiyey. Waxaan idinkugu tahniyeyeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hirgelinta uu idiin hirgeliyey gabagabaynta barnaamijkan. Hadal dheer ma raba inaan idin dhaho. Tahniyadaas kadib waxaan raacsiisanayaa laba eray. Labada eray, ereyga hore waxa waaye, Qur-aanka tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa iyo culumtiisa way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah xifdiga. Waxaa ku dartaan Qur-aanka tafsiirkiisa aad dhegaysanaysaan, waxaa ku dartaan xifdiga ku dara. Qofka marka uu rabo dad inuu wax u sheego oo aayad heble ay ku soo dhacdo, laakiin aayaddii uunan xifdisnayn, xoogaa dhib fara badan iyay ku tahay. Qur-aanka xifdigiisana wuu fudud yahay. Fikradda koowaad ee aan rabo inaan idin dareensiiyadu waxa waaye, maalinba qayb xifdi, maalinba laba aayadood, shan aayadood, hore u soco, ha ka daalin. Qur-aanka wuu dhammaani doonaa. Wow Qur-aan iyo waa baryey mar walba waxaa badan waa baryaa badan. Qur-aanku wuu dhammaan doonaa. Arrintaas waa arrin. Arrinta labaad ee aan rabo hadalka inaan kusoo gebagabaysto waxa waaye, waxaad tihiin tiim hadda isku aadan oo barnaamijkan inay wada qabsan karaan inta dareemay, haddana ka guulgaaray, hal barnaamij ku midoobay. Sida dadaalkan aa u bixisaan, waxaad dadaal ku bixisaan in aad samaysataan markas culumul Qur-aanka lagu barto, idinkana cilmigii aa ku fidisaan, dadka kale idinka idinka dambeeyana aa ugu noqotaan tusaale, aa ugu noqotaan. Fikraddaas xambaara. Magaaladan Boosaaso la dhaho way badan tahay, dadka waxbarta way badan yihiin. Waxaa samaysaa markas culuum alqur'aan keliya intaa u bixisaan, ama markas fulaan liculuum alqur'aan, markas albanaat liculuum alqur'aan, markas fulaan liculuum alqur'aan inta aad samaysaan keliya. Ha ka fikirina barnaamijka wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo waxaa iyo inta yare idinka idin soo galo, idin soo gashaa idinku filan. Kirada keliya haddaad iska bixisaan, inta kale tadawuc ayaa ku qabani kartaan. Marka labadaa fikradba waxaan rabay keliya inaan meesha ka iraahdo oo ah xifdiga inaa xoogga saartaan sida tafsiirka xoogga aa u saaraysaan. Labo, isku duubnidiinnan inaynan idinka dhumin. Meel xarun idin ah inaad ka samaysataan magaalada, dad idin garab galana waa helaysaan.
Idinkaana ka awood badan ragga markii la fiiriyo. Awoodda ragga waxaa ka xoog badan awoodda dumarka, way ka tiro badan yihiin. Wax abaabulidda iyo dhinaca markii la dhahane khayrka ayagu ku fara badan yahay. Aad yaa idin wada salaamayaa, khayr fara badan idin rajaynaya, garabkiina Allaha galo adduunka.
Ummaddii noocaas ahayd inaan maantay u fadhino xaflad 960 iyo siyaado ah gabdhood oo tafsiirka iyo Qur-aankaba xifdisay, oo weliba aan keligood ahayn, runtii waxa Ilaahay looga xamdiyo oo aad iyo aad runtii ma cabiri karo qalbigaygu siduu ugu faraxsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shiikha iyo ciddii kale oo ka shaqaysaba inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Runtii waxaan kaloo ku faraxsanahay xafladdan tii xigtay waxay ahayd Sheekh Maxamed Macalin oo online isaguna arday ugu dhameeyey fiqiga Shaaficiga oo dhan. Waxaa tilmaamayaa marka oo muuqata nahda ama inuu bilowday horumar ku saabsan aaladda casriga in diinta looga faa'iideeyo. Dad baa la yaaban oo laga yaabaa inuu ku weydiiyo oo ku yidhaahdo, "Sheekh, kuwa masaajidiyada wax ka akhriyaya maa loo tago?" Yacni sagaa meeqa waddan bay ahaayeen adeer gabdhihii aad tiri waxbay xafladdu hadda maanta waa ka dhacaysaa? Ya maya, 17 magaalay maanta xafladdan ka socotaa oo aysan suurtagal ahayn. Haddaan hadda maanta nidhaahno, "War kombyuutarka aan iska dayno," waxbarashadeennu waxay soo martay qalin kii khadda ahayd oo dhuxushii laga shaqayn jiray. Way soo dhaaftay, qalin bay gaartay. Way soo dhaaftay kombyuutar bay soo gaartay. Way soo dhaaftay, maanta online bay maraysaa. Arrinkaani markaa ahmiyadda gaarka ah oo uu weliba siinayahay waxaa weeye in ay dadkaasi online tafsiirka ku dhameeyeen. Marka runtii waa waktigeedii laga faa'iideyn lahaa, ilbaxnimada lagala faa'iidaysan lahaa. Waxyaalaha anu meel waxaa jirta hadda aan muddo 3 sano ah sidaanoo kale uma horumarsanaa, laakiin Qur-aanka xifdi subaca iyo waxyaala yaran baan ku qabanaa. Rag iyo dumar baa ka buuxa. Ilaa 10,000 bay markii hore ahaayeen, xoogaa waa soo yaraadeen hadda. Waxa keliya ee waxbarta ee ordaya ee dadaalaya waa gabdhaha keliya. Marka runtii alxamdulilah, ummad marka la qiimaynayo waxaa laga fiirshaa dhallinyaradeeda iyo dumarkeedu dhinacay u jeedaan. Hadday dhallinyarada iyo dumarku dhanka wanaagga u jeedaan, ummaddaasi mustaqbal fiican baa usoo socda. Haddii kalena khatar bay ku sugantahay. Marka inay gabdhaheenni saa u dadaalayaan, weliba aan filayo dadkaa Qur-aanka la baray oo tafsiirka la baray in bilaash lagu baray, ba lacag baa laydinka qaada ya dacwada dhabta ay wataas. Marka waxaan rajaynayaa in aad tababaro qabataan oo inaan aad fidisaan fikirkan. Gabdho badan baa ka warqabin, dad badanoo ducaada u baahan in laga sheekaysto. Marka waxaan ku talinayaa in aad dadaalkala kordhisaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayna.